Taas waxaan usoo qaadayaa waa dad fahamsan yacni dowladnimada waxay tahay. Taas waxaa daliil u ah mugdiyadii lasoo sheego muddada ka gaaban jiray. Waxaa yacni runtii aad ka soo qaadan kartaa tusaale ahaan yacni soo dhoweyntii taariikhiga ahayd ee lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe tegitaankiisii magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyne. Sida loo soo dhoweeyey iyo kalgacalka lagu soo dhoweeyey ayaad ka fahmi kartaa dad xadaarad leh oo mugdi kasta oo jiray yacni haddana yacni yaqaana dowladnimada waxay tahay. Tan labaad waa midda heshiiska taariikhiga ah ee is-afgaradka ah oo runtii ka dhacay magaalada Beledweyne, oo muxuu ahayto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale oo goobjoogga ahaa iyo gobolka, guddoomiyaha gobolka martida loo ahaaba doorka ay ka qaateen oo ah door lama iloobaan ah runtii, taasna keentay maanta heshiiskan taariikhiga ah oo aan rabin inaan kusii dheeraado oo cabaar laga sheekeeyey, balse wax weyn, wax weyn ka tari doon. Maxaa yeelay waa heshiis nabadeed, waa heshiis horumareed, waa heshiiska taariikhiga oo bulshada muxuu ahayto Hirshabeelle yani runtii yani horumarkeeda iyo dowladnimadeeda muxuu ahayto ka shaqeyn doono yani ama xoojin doono. Ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa hal mid inaan isxasuusino bes. Intii kale waa la yiri, xoogaa raalli ahaada, intii kale waa la yiri. Waxaan rabaa Hirshabeelle yacni dowladnimadiisa waa naga badan tahay.